Xildhibaan Barkhad Maxamuud Geedi oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo si gaara ula hadlayay telefishinka caalamiga Horyaal TV ayaa bogaadiyey dhalinyarada Sanaag Hiil bay rabtaa ee ka shaqaynaysa helitaanka mashiinka oxyginta ee isbitaalka degmada Ceerigaabo. Musharaxu sidoo kale waxa uu fariin u diray bulshada gobolka Sanaag isagoona
Runtii guud ahaan gobolka markaan ka hadlo, xaalado duwan badan baa ka jira. Waa xaalado u baahan in wax laga qabto, gaar ahaan xukuumaddu inay tallaabo ka qaato. Runtii muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa soo laba kacleeyey ama xogag ba-an soo taagay xanuunkii halista badnaa ee coronavirus, kaasi oo dhimashada sabab u noqday dad waayeela iyo dad badan oo haldoorkii gobolka ah iyo dad badan oo waayeelkii gobolka taariikhda ku duugneyda. Dhibaatooyin fara badan buu inagu keenay. Waxaana xukuumadda ugu baaqayaa, runtii gobolka Sanaag hore waa loo ilaawey, wuxuuna noqday gobol agoona oo dhan walba ka go'doonsan, ka xukuumad ahaan, dhanka horumar, dhanka caafimaad, dhanka waxbarasho, dhan walba gobolkuu ka hadhay. Runtii waxaanu doonaynaa gobollada kale ee dalka in la gaadhsiiyo gobolka. Tusaale ahaan, cusbitaalka weyn degmada Ceerigaabo waa gobolka Sanaag, waa gobolka ugu baaxadda weyn gobollada Somaliland. Haddana ma jirto oxygen ama hijiinka oxygenka dhalinayay dema yaallo cusbitaalka, waana meesha ugu dhimashada badan maanta. To xabaalaha maalintii waxaa lagu aasaa afar ama shan qof oo waayeela. Xukuumadda aad iyo aad baan ugu dhalinana, waxaan leenahay waadna ka gaabisan. Burcaa laynooga soo dhaamiya oxygeenta laynoo keenaya degmada Ceerigaabo taalla. Waanu ka xunnahay runtii. Waxaa jira urur ay sameeyeen dad reer Sanaaga oo haldoorkii iyo aqoon-yahankii iyo dhakhaatiirtii cid walba isugu jirta, ururkaas oo la magac baxay Sanaag Hiil Bay Rabtaa. Aad iyo aad baan ugu bogaadinaynaa qorshaha ay sameeyeen iyo isgarabtaagga iyo dhiirigelinta ay u sameynayaan dadkoodii. Waxaan guud ahaan gobolka Sanaag inta ku nool iyo inta joogtaba ugu baaqaya inay ka qayb qaataan sidii Ceerigaabo ay u heli lahayd hijiinka oxygeenta dhaliya oo ay qayb lixaad la iska taagaan. Qodobkaasi waa qodobka. Qodobka labaadaan ka hadlayaa, xukuumadda waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa ama aan ugu mahadnaqayaa ama ku hambalyeynaya ama ku bogaadinayaa dadaalada ay ugu jirto inay wax kaga qabato dadka ajaanibka ama dadka aan reer Somaliland ahayn, runtii ganacsigii magaalada 90% gacanta ugu jiro. Waa wax loo baahan yahay. Magaalada Ceerigaabo, sidaa ogsoontina ma ogtihiin, meel ka dhacdo Somaliland ma jirto. Waxaa jooga dad ajaanib oo fara badan oo ganacsato kuleh. Waxaa khadka ka baxay gabi ahaanba markaas maaran kari waaye noloshoodii kumanaan iyo kumanaan ka mida reer Ceerigaabo iyo dadkii deegaanka iyo reer Somalilandba ah oo ganacsi yaryar samaysan lahaa oo ay kada ka saareen. Waxaan leenahay xukuumadda aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin dadaalada aa wadaan, waanu idinku boorinaynaa. Waxaanu jecelahay weliba inaad si dhaqsaa degma Ceergaabo ah uga saartaan dadka ajaanibkaa ee haddii allaba kuu roon yahay ee ganacsigii ku cidhiidhiyey dadkii kale. Dukaamada magaalada inaad aragtay magaranaya, meel allaale meeshaad ka laabato reer waqooyi ama reer koonfur baa haysta ama aaraare si hadba loo yaqaano, kuwaasoo kooxo kooxo u dirsayo bakhaaradiiba istaraatiijigii suuqa iyo meelihii ganacsiga ku habboonaaba la wareegay. Waxaan leeyahay xukuumadda waxaa ka qabato dadkii reer Ceerigaabo iyo dadkii haddii allaba ku roon ganacsiga yareer abuuranayey iyo dadkii haddii allaba ku roon noloshooda la baxaadegayaba. Runtii waxay ku jiraan xaalad aad iyo aad u adag in muddo aana waana haysatay. Waana gobolka keliya ee haddaad eegto dad kale haddii allaba ku roon yaayeen reer Somaliland ahayn ay ka ganacsadaan. Waxaanu leenahay xukuumadda aad baad ugu mahadsantihiin.
Yuusuf Bakayle, Horyaal TV, Ceerigaabo.